Guddiga isku dhafka ah labada gole ee baarlamaanka 11aad loona xil saaray doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan yeeshaan kulan lagu go'aaminayo doorashada maalinta beri ay dhici doonto ee lagu dooran doono madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka maanta oo ahi mid xasaasi ah waxaa goobjoog ka noqon doono gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Waxaa lagu wadaa inay si weyn uga doodaan haddii ay qabsoomi karto doorashada maalinta beri ah iyo haddii kale. Waxaana shalay tole xubno guddiga ka mid ah ayaa sheegay inay diyaar u yihiin dhammaanba agabka doorashada lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo saacado kooban oo qura ay naga xigaan. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka qaybgalaya ku dhowaad 37 musharax, walow 39 musharax ay isdiiwaan geliyeen, sidoo kalena khudbadoodii ay qaateen maalmihii tagay, balse laba musharax ayaa saacadihii tagay gebi ahaanba sheegay inay u tanaasuleen mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si kastoo ha ahaatee, 37 musharax ayaa u taagan qabashada xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ismaaciil Iburo Xasan, wararka muuqaal baahiyaha SBTV, magaalada Muqdisho.